Way kala tegeen xaaskii, balse jacaylkii gabadhii aanay iscalfan ee uu carruurnimadii u qaaday weli qalbigiisa kama go'in.
Jacayl intaas la eg, kii markaa isoo maray mid la eg inuu xataa isoo mari doono ma filayo runtii.
De kaas wuu ku tunjileecsado, inan yar baad ahayd oo cidluu kaa helay.
Kaasi meel cidlu kaasuna meel cidluu iga helay.
Aye.
Dabcan gadaal xilliga gadaasheeda waan guursaday, laakiin haddii la isu kay barbardhigi lahaa ma filayo inay xataa isu dhowaan lahaayeen.
Waan gartay. Marka gabadhii waa kala tagteen sidaan filayo, wax carruuri maydin dhex mareen?
Ha, wiil baa ii jooga 3 jira.
Maasha Allah. Muddo ayaa laga joogaa markii ay xaaskiisa kala tegeen, gabadhii uu jeclaadayna sida igu maqaalo ah waa la guursaday. Hase ahaatee Cabdishakuur mar walba waxaa ku soo markaca caashaqii yaraantii.
Yaa marka aad eegto kelinimadan eed aragto haddana inaad u baahan tahay inaad nolol samaysato, ee haddana qalbigaagii uu jacayl caga dhigta aad ka weydo, ama aad aragto dad fara badan oo jacayl ka sheekaynaya, yaa adiga boogahaagii ku gaarka ahaa yaa damqada.
Haye.
Habeen dhexdeer ahaa marka sanadka 2016-kii ahayd, yaan anigoo mareegahan YouTube-ka iska baarbaaraya waxaan arkay dad jacayl aad uga cabaadaya.
Qiiroonayo ooyayaba.
Ha, gabadh waxaan arkay, wallahi hadda runtii magaceedii ma xasuusto. Waxaan malaynayaa inay marka hore Facebook live laga keenay oo halka YouTube laga soo geliyay arrimo jacayl iyo dad ay la soo hadlayaan oo Viber laga soo wacayo, iyadoona meeshii fadhido oo live saa ugu jirto oo jacaylkii baa la iska xog wareysanaya. Waxaa xusuus mudnayd gabadh baa gabadha soo wacday oo runtii xanuun aad u fara badan oo kaygii u eg bay u sheegtay inay wiil jeceshahay in muddo ah. Umuurahaygii seexday Unbay soo kaakicisay hawshaasi.
unbay soo kaakicisay.
Marka gabay la yidhaahdo markabkii jacaylkaan tiriyey habeenkaa runtii.
Maxaa tiri?
Dadba dunida wuu wada maraa maalin hoog badane, qalbigaan maxaabiisay ee aan maxkamadeeyey iyo muhasho aan seexiyey soo markiciyeena, markabkii jacaylkeen wadee mawjad igu tuuray soo markaan ismoodsii dhahaba layma maqashiiyo. Inkastoo muddadu dheer toon tobagu soo mooday, dhaqankana maroor ay ku tahay xaasrag magacowgu, afkii maarmi waayaha ifaray gocasho maansoo eh, caashaqu markuu madi yihiin lagula miisaamin, waa masiibo nololeed ninkii soo maraa garane, imaanshee haddii uu qof uun dooq muleensaday, malab iyo hadduu dacar lahaa caashaq muudsaday. Casar mooda galabeed dhulkoon weli madoobaanin. Waxaan dib kuugu celiyey gabadhii aan kuu sheegay xilligii aan jacaylka u sheeganayayba dib yaan usoo go'day.
Gabadhii dugsiga sare markaad ku jirtay.
Ha.
Naruuro.
Naruuro. Inaan waktigii iyo wiilkii warqadii aan u dhibay wixii oo dhan inaan soo maas kusoo sawireen yay noqotay. Wuxuu yidhi: casar mooda galabeed dhulkoon weli madoobaanin, bashqad midab le wiil yari markuu midigta ii saaray, midhihiisa waan sii ogaa geedka aan muday, masallaha inuu wiil u yaal yaan maqloon helay. Inay gabadh macnaha dee wiil jeceshahay yaan sii ogaa, masallaha inuu wiil u yaal yaan maqloon helay, anigoo madluunoo warkaan sugi malaynaya, murti hadal hebla waayadii may isoo tiri. Calafkii malaykiya ku dhacay ceel mugweyn dhimeeye, wax walboo muhiim ah haddaad jeer mulkuyi weydo waxaa looga marmaa sidii uu midh kuu tarini ruux malagu qaatiyo haddii maydba la ilaawo, macaluusha qaarkeed bakhtiga looma maarsado ee minti oo istiidsii naftaan ugu miraabayay, mag inay u qaadato lawaa samirku waa maal. Waa mucjiso jacaylkuyo inuun marin habaabaynin, ismaqiiq inuun kaaga hadhin ama ismaaweelin, kuman mayl naftii aan is ilooga masaafayso. Dee jacaylkii goday igu hadhay baan Canada intaan ka soo cararay ama ka soo tegay aan Canada imid, dee weli iga hadhay labaan la yaabanahay xasuustiisa.
Cajaayib.
Waa mucjiso jacaylku inuun marin habaabaynin, ismaqiiq inuun kaaga harin ama ismaaweelin, kuman mayl naftii aan isdida uga masaafayso, weli waysagaa mayracay ruuxda maamule eh, muraayaddu siday ii jabtay aan u muhan waayey ee aan gayaan uga murbaxay, guurna uga maagay, inkastoon muhiib iyo masaal miyir la haasaaway. Markii jacaylku kaa xumaado si aad bal u ilowdo ama aad u guursato, dee kuma gabdhoodba madaxa la geli.
Waaya. Dabdamis dabdamis baad raadsan.
Dabdamis baad raadsan. Markaas weliba haddii laban ku baktiin waayayaan.
Haye.
Inkastoon muhiib iyo masaal miyir la haasaaway, maydi waayey raadkaan lahaa waan masaxayaaye, igu maran maraa waaxidkii maanka laylyadaya buu yidhi. Weli macnaha kii waa igu salan yahay. Marka gabaygaasina kaa sooxayo arrintaas yaa keentay.
Cabdishakuur Qorane marar badan ayay dhallinyarada saaxiibadiihii ka dalbadeen inay israacaan oo ay hablo u haasaawo tagaan, amaba waxaa la weydiiyaa maxaad u guursan weyday.
Bal muxuu kaga
Daamoodo xusuus beerku naasnuujiyo soo noqnoqonaysa, soo nafistay markii aan dhahda dib uma noolaato. De markii aan sidhaa wax shukaanso ama aan sidhaa wax guurso ama aan tii xusuustiibaa weli nool oo xusuus beerku naasnuujiyo soo noqnoqonaysa, soo nafistay markii aan dhahda dib uma noolaato. Marka taasina intaasay ku timiday. Marka in adeer bahalku waa dhib badan yahay, inahaas xanuunka badan baan ka soo maray.
Waa taha. Inkastoo uu Cabdishakuur inoo sheegay inuu qalbigiisa lingaxday oo gacaltooye haween uu gasariir ka qaaday oo gabadhii uu gaclooday mooye mid kalena aanay laabtu doonayn, haddana ma moogana ereyadii ahaa haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa. Mar kasta uu shaqo ka soo rawaxo wuxuu ii sheegay ee uu ka soo noqdo gurigiisa, islamarkaana uu ka war helo in shay kasta halkii uu subaxii saaka kaga tegay yaallo, inay maankiisa ku soo dhacdo war go'an ahayna gabadh guurso.
Maraan imida shaqada intaan ka imida anuu imida gurigeygii oo sidiisii ah oo shukumaankiina uu isdul saaran yahay, go'ii iyo bustihii, weelkii aan saaka ku qureecday meeshii, maxaan ku dhahay, wadankoo sida u wasakhaysan baan waxaan yaan isla hadlay oo runtii aan tiriyey tixdan oo dhowr meeris ah.
Hay.
Waxa guurka loo diidano waan ku garan waayey, halkanna in badan lagu guursan wallahi uma malaynayo.
Waay. Haye.
Uma malaynayo.
Waay. Markaa intiibaad markaa maanse kooban ka tirsan.
Ha.
Maxaa tiri marka?
Waxay ahayd, waxay ku bilaabatay: sariir giigsan, guri uunsan iyo hilib la geedeeyey, gogol wehel leh, gacaltooye iyo raaxo garab taalla iyo gabadh la jiisiba hadday laabtu goconayso, waxaa guurka loo diidano waan ku garan waayey. Intaasunba ahayd oo runtii markaa qalbigayga kusoo dhacday. In adeer marka waa la iska cadiban yahay. Ilaahay umuuraha ha sahlo.
Sanadiira nololeed bidhaanteeda sidaa noqo gudaha sida.
Bidhaanteeda sidaa noqo. Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boohihii la dhayayo, bulshadana mideeyo, nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo.
Waa tahay ka rog oo haddana saar miyaa la odhan jiray. Qisooyinkii cajiibka ahaa ee nagu soo maray caweyska sanadkan ma soo koobi karno oo hal barnaamij ma qaado, bal haddana aynu jalleecna suugaanta jacburka ah ee dhallinyarada. Waxaa noo soo qabanayaa Cawaale Deeqsi iyo tuducyo uu kaga hadlay wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee doonaya inay guursadaan lamaanayaal aada uga da'weyn ama odayaal iyo islaamo.
Wiilashii dhalinyarada ahaa waxay raagsadaan dumar waaweyn ama single mother, markaa sidii kale u dhigo oo meelaha qurbaa ka yimid. Marka waxaa la yidhahaa waa lacag iyo loof wada socdaa oo is wata. Qaarkood way ku dhoofaan, qaarna guryaha xaggan looga dhisaa. Adugu wiilashii imka xaggaasi ujahaysan yihin, hablihiina dee sidii awalba jirtay oo iyagu ay nagaga horreeyeen oday guursiga, in iyagna odayaashii oo dibatuna la helayo oo dee lacagtii hayo oo xaggaa ka yimi oo deetana dhalinyarada iyagii kala maageen oo la kala aamin baxay.
Waan gartay.
Ayay muxuu hayay ayaa jirta. Marka wiil baa inanta u imanayay oo le hablihii yararaa waa laga baxay oo islaam baan helay oo waa lay dhoofinaya, lacag baa iyada xataa yaradkii iyo gabaatigii bixinaysa oo dee saasaa laigu ogyahay buu leeyahy.
Waa tan.
Dee iyadna waxay leedahay hoda ayaa laga badiyaa, aba oday baa ii yimi oo dhoofkii iyo waxaad haysata wax ka badan ba isna ii diyaariyey.
Marka xaggaasaynu isku arki weeyaan.
Marka waa la isu jawaabaya.
Ballanteenu waa xaggaasaynu isku arkay.
Ha, waa waxaad ka guratadii weeyaan.
Waa hagaag. Marka adna islaantii soo dhoofisay, adna odaygu ku soo dhoofiye, ballanteenu waa qurbaha.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Marka wiilkaa ka horeynaya, wiilkaa ka horreya wuxuu leeyahy weligey waan dooni jiray dumarka waaweyne buu yidhi. Islaan dibad ka timid baan heloo kaalay daawo ahe, dollar iyo waxay dahab la timid waa daraandariye, dhoof bay diyaar iila tahay doorka maanta ahe, iyadaa gabaatiga dambe iyo yararka soo daynay, dalka inan yaroo joogta baan cidiba doonaynay, mar haddaan diyaarado kiciyo dunida raacayo maxaa iga dana dhowr ridiyo kuwa dawaafaya bui.
Halkaa ay joogaan buu yidhi dhowr raydi.
Ha, deetana markuu intaa yidhi baa inantiibaa qaadanaysa. Deetana waxay leedahay amba oday daaweyn baan helo maanta soo degay, isba dollar wuu soo gurtiyo dunyadoo idile, inaan wada dawaafnuu rabaa dacalka Baariis, ha isku daalin hablihii dalkaba waa la daabulay, haydagin yarkow gaas daraad nagu dilaysaanaba yadnata.
Haddaan ku xawaysimay codka iyo kabankiyo codka heesta ku huray noqo.